Waan ka walba ana Naadiya, ana Naadiya, mise mina Naadiya miyay ahayd? Finnish kastoo yaraan iisoo bartay yaa mina Naadiya la yidhahayaa. Walaa Maraykanka ugu tagaaba. Assalaamu calaykum, horta salaamta ka bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May, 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 taas ma igu fiicno, taas ma fiicno. Mise xayi baa u salaamayna dadka haydaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Banaankana laga maqlaa rabnaa, so hal mar aan ku celinaynaa. Assalaamu calaykum. Okay, so waa nii sheegay, hagaasna u taga maaha. So waa nii sheegay xoogaha Finnish yar baa soo diyaariyay. Ya, hadduu Finnishkayga fiican yahay, mashxarada iyo sacbiska, ya. Hadduu xun yahay, ceebteeda ii qariya. Haye dhaha. So, uh-oh, it's okay. Okay, moi. Yeah. Minä olen Nadia. Waa Finnishka baasaboorka iisoo diyaariya, waa bas, waa diyaar ahay, diyaar ahay. But horta barasho wanaagsan, magacayga Naadiya la dhahaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay caawa saan oo qurux badan, si qurux badan inay iisoo dhaweyseen anoo dalxiis wadankan u imaaday oo habartay Sahro u imaaday. You know, hooyada walaasheed waa mogtahay, waa inaa loo imaado waay. Si fiican u quuriyey, si fiican ba istireex, no stress, mogtahay. So aad iyo aad uga hortar u faraxsanahay inaan xafladan kasoo qayb galo. Maxaa lahaye, si fiican oo si qurux badan iisoo dhaweeyaan, especially dumarkeena oo quruxda badan oo wow, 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 wow. Sacbis baa saas loo baahan yahay, maasha Allah. Laba fariin baan nii hayaa horta hore. Aniga horta a couple of days aan hadda Helsinki joogay. Labadiina jid waa soo arkay. Laba jidin fiican baa haystiin, laba jid fiican. Ya, qosol heedee, come on. Anaga dadka hanaga caynin de. But maasha Allah, horta hore hamigiina, safetyga, sida oo quiet, calm, cool, collected waaba tihiinbo. Ya, ma laga dareemayo inaa, maxaa lahaay, dadka way iska degan yihiin, maasha Allah. So that's horta hore, very much, I was really happy to see that. It was a great place to come vacation and isdejiso, you know, again, no stress.
Hadda wax kalaa bartay oo horta Fatxiya meeshaan imaatay oo iga casuumtay ayada iyo gabdho kale oo midaan hadda Shukri oo meesha ay fadhiso iyo gabdho kale, maxaa lahay, iga casuumeen meel oo dhalinyaro loosku imaaday oo dhalinyarada war ka maqlay rajada ee dhulkan ka haystaan iyo rajada mustaqbalkooda, waxa challengeska iyo struggleska ay face gareynayaan. Maasha Allah, wallah, horta hore dhalinyaro weynii joogtaa, especially gabdhihii. Wow, gabdho waa haysatiin. Ku sacbiya, ku sacbiya, ku sacbiya, ku sacbiya. Aniga horta hore Wardhiigley, Warta Nabadda maanta waa la sheeg sheegaya. Warta Nabadda maqlaya horta hore, taas aniga u garanayaa, but Wardhiigle waa la maqlayaa, but aniga horta hore Dumarland ko Dumarland. So waa arkaysaa maanta dhan waa kusoo laabanayaa dumarka iyo gabdhaha waxbarashadooda iyo horumarkooda. So dhalinyarada markaa la hadlaayay laasim horta hore maxay dhahayeenbo struggleski iyo meeshaan ka socoto, dadkii ciyaalkii meeshaan ku dhashteen mise kusoo koreen labada dhaqanay ku maqan yihiin, mogtahay. Anakan kaasna Minnesota waa ku haysanaa oo Mareykanka dhan waa lagu haystaa. So aad aad ugu faraxsan horta fariinta ayaga siiyey hadda warkaan inaan kusoo celiyo meeshaan aa rabo. Adinkana waa garanaysin, waa mama, right? Meel haddaa mar joogtid ama waa ka ama waa no ama waa ka muuqataa ama, oh, come on you guys, ama waa ka muuqataa ama ka maqnaa, guryahaaga iska joog, stay home, yaa hala dhahaa. So hadda maxaa lahay, maxaa rabaa dhalinyaradii oo intii ila joogtay, intaan arkin, intaan weli asbaran, maxaa rabaa kulligood fariin inaan ku bixiyo: wadankan waa wadankiin, waaba degan tihiinbo, mogtahay. Dhulka hooyo, dhulka hooyo waay ba wadankan waa degan tihiin. Taxeska bay naga qaat, subxaan Allah, taxes weyn bay naga qaataan, taas waa soo barte, but taxeskiin waa laga qaataa. Meel ka muuqda hadda waa ujeedaa inaa muuqatiinba, maasha Allah, zaaid horumar weyn baa gaarteen intii hadda 1990s imaanayeen, intii hadda bardhow imaanayeen. Maasha Allah, waa ka muuqateen. Maxaa rabaa tan iyo mid ka weyn inay kasii muuqato. Maxaa rabaan darmaaniskana, of course, intaa dhalinyarada la caawi karo, aan la garab istaagi karo, aan la sheebganay, shame la sameynaya, ceebtii waxaas iyo aan garab istaagi karno, inaan garab istaagno. Waxaa kale aa rabaa inaan nii sheekeeyo sheeko oo waalidiinteeda badanaa oo ciyaalkeena oo nagu sheekey jireen. Aniga maxaa iska jeclaa jiray fairy taleska, buwaagta yar ee la akhrinayo oo ciyaalka loogu talagalay. Midaa jirto, adink waa kulligiin familiar baa la tihiin, oo aabihii shanta wiilood haystay. Ya shanta wiil hadda gabdhaha ku bedelayna because gabdhaha taageernaya inaa proud nahnay meesha ka imaanay, meesha ku dhashanay, dadkaan nahnay, luqadaa ku hadalnay, neighborhoodka kusoo kornay, dadkii oo aa garanayni. Waa very important aa garanaysid dadkaaga, inaa qol ku garanaysid waa muhiim, inaa meesha ka imaata pride ku haysatid waa muhiim, but waana muhiim dadkii inaa la shaqaysid, inaa garab istaagno, aan weligeen kala maqneen. Dadka Mareykanka weligood, xataa markii historyga ku barayaan, maxay dhihi jireen? "Divide we fall, together we conquer." Marka isla joogno waa adeeg baan ahne. Qofna jebi karta male, qofna kala sooci karta male, qof oo cid noo dhihi karta ma jirto. Soomaali waa ogtahay, libaaxaa ka buuxo, libaaxada biraanka ee meesha iga dambeysa caawo iga xishoodsiisa, maasha Allah. But libaaxana dad anaka libaaxa, dad libaax baan ahna, dhiig lahaa ahna, inaana la waabsado, cunsurnimo ku noolaano, aan wax naga aan dadka ka caawin, aan istaagin like my friends right here oo dhihin, "I am going to do something. I'm going to advocate for my people. I'm going to make sure that I'm making laws and policies." English baa ku tuuranayaa kas waxaan sidii Soomaali lagu dhamo garanayo, but I want to make a difference. Inaad dhahdo waa muhiim, inaad isgarab istaagno, aan weligeen kala bixin waa muhiim. Anaha labadaas fariin baa weligee bixiyaa: haddaa meel joogtid, ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Together we're strong, apart we fall apart. Taas baa noo rifrifaa ku dhaha isku indirdiraa halaas la caawinaya wax kale. Again, mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Couple of more days baa iska joogaya, insha Allah waa is arkaynaa. Horta Oslo waa soo arkay, London waa soo arkayaa, Europe dhan waa soo marayaa.
But insha Allah, horta aad ugu faraxsanahay dadka iga soo hor imaaday, dadka isoo dhaweeyey, dadkan qolkan ku jiraan, aad ugu faraxsanahay inaa caawa saan isku barano. Tookada dambaa soo laabtane inaa laamiga nigu soo qabto like ah waan ku garanaya.
Waxaa kaloo u sheegtaa, mataqaanaa?
Hee.
Dumarkaan taageer, laakiin ayuutada yareeya dheh.
Ba ayuutada biila bixisaay maxaa? Waa run, waa run. So haddaba horta fariinta walaalahayga meeshaan iyo walaashay ku dhaheenna waa rabaa inaa ku dhaho, haddaaba idea haysatid, wax alla adduunkan waxaa ka rabtid inaad qabsatid, qabso. Dhexda xirta dumar ragga xataa dhagaxa way xiran karaan, somo dhexda xiran karaan, qabta halahaas leen yahayaa. Wax kale Finnish kala nagu tuura ii sugaya. Again, haddii fiican tahay ii sacbiya. Inaa fiiriyo waa shukri ii sug. Oh, anaa garanayo. Minä rakastan Tita. Barasho wanaagsan, adeeryaal, barasho wanaagsan, habar.